42 qof oo u kala dhashay dalalka Zimbabwe iyo Malawi ayaa dhintay kadib markii uu ku rogmaday gaadhi basa oo marayey waddada Koonfur Afrika, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Shilkan ayaa dhacay habeennimadii Axaddii, xilligii basku uu marayey qayb buuraley ah oo ka tirsan waddada weyn ee Number 1 ee gobolka Limpopo ee Koonfur Afrika, sida ay sheegeen saraakiisha gaadiidka ee maxalliga ah. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ka tacsiyadeeyey dhimashada tirada badan, dhimashadan oo ay ku jiraan toddoba caruur ah. Waxaanu sheegay in tani aysan masiibo ku ahayn dalka oo keliya, balse ay ku dhacday dowladaha aan walaalaha nahay ee Zimbabwe iyo Malawi. Cabdilaa Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.